Ninkan wacalnimo iyo qaniisnimo isku darsada. Ma jeerteen inuu yahay maadaa huba, hooyadiisaa lagu abtiri. Ninkaan aabba male, aabbihii Gaalkacyuu ku nafbaxay. Odaga uu sheegayo uu ku magac yahay uu Majeerteen ku noqday, Gaalkacyuu ku nafbaxaya, asna Xamar uu joogo. Waa tan indhahayga beelaa, duugtiisa xitaa ma tegin. Ninkaasaa inta TikTok yimaada kaaga sheekaynaya fikir oo wax kaala hadlaya aabbihiis oo nafbaxaya oo Gaalkacyo ku nafbaxaya. Soo fiiri waay asagoo Muqdisho joogo, Bilaal Bulshaawi iyo booyadda futada ay iska leefayaan, carbi futada la iska leefiyey. Siinta dhanna waa soo tirinaya, kuwa Hawiye iyo kuwa Daarood. Cid qabiil ku difaaci kartana ma jirto. Qaniis qabiil ma leh, waa la soo qarxinaya ool qaniis bannaankaa la keenaya. Waa community oo qaniisiina oo badan oo is aruursado. Qaniis yahana waxaa kuu daliila ninka u arka reemiyenimo iyo reebaadiyenimo sunnadii nebiga, ee u arka ilbaxnimo in baraag la isla galay, in katiinad la xirto, in dabagaab iyo kastuumo lagu dhex joogo TikTok live. Adduunyo rogmataan joognaa, shib iska dhax. Adduunyo yaabtay aan joogaa, adduunkaasaan maraynaa maanta oon joognaaho dadkii ilbaxnimada ay ku faanayaan qoomaluudnimada. Marka inaad deeqasalweynow attention aad goobaysa wiilkan Soomaaliyeedna, anigu qabiil gooniya isku xijimaa, qof gooniyahoo dhihi karta wax gooniyahan u qabtana ma jirto. Waa loo wada hadlay, dhallinyarada Soomaaliyada u kacday, dhallinyarada Soomaaliyada mataqaanaa garab istaagtay, wayna ku mahadsan yihiin ayagoo isku duuban, especially dhallinyarada sida goonida isku xilqaantay, wax iskula kornshagaraysay, ee goofanka u samaysay, aad bay u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Asaga intaa la gaarin adiga laakiin shooweystaa tahay, kaama ahan daacad, tubaraacay kaa tahay. Sababtana waa caddaynaya, waa dul istaagayaa. Waa sababta aad aniga Daahir Calasow, Cabdullaahi Diifle aad u soo caayeysay. Hal qof oo kaloo Daaroodaan aad waxba ka sheegin, aadana ku canaanan wiilkaas inay garab istaagaan. Ma garanaysa? Anaga marka inaad ismaad tahay aad isku haysataa. Majeerteenna waxuma geshid, Soomaalina waxuma geshid. Qaniis futadiisa ka adkaa waayaa tahay. 40 sanaad maree waryaa, TikToka ka dhexbax, mustaqbal samayso, nolol samayso, reer yeelo, aabba ha lagu yidhaahdo. After that i horimow. Ninkan nin naftiisana wax u qabtay, adduunkana dad ku daysta waay. Inaad deeqasalweynow, adiga aabbaha aa ku nafbaxay Gaalkacyo adoo Muqdisho xaarka ka leefaya, booyada xaarka. Markhaatiyay leedahay Soomaali, waa ogta. Gaalkacyuu ku nafbaxay. Raganimada aad sheeganaysaa muxuu yahay? Muxuu yahay? Okay, yaxaa kuu soo haray? Maya, CK aniga isma hayno. CK maalmahan dambe hore hore u soo fadhiyaa, waa arkaa, waa soo dhoweynaynaa annagu cid kasta oo cid kasta oo cid kasta oo qaniisa ree hebelaha soo baxay. Qaniiska marka reeruu yeelana, because reeraa lagu tilmaamay mogta, garabuu helaba, annagaaba garab u samaynaba qaniisiinta. Qaniib qaniis oo Majeerteena la iska leeya dil rabo ama mid Habargediraa la leeyahy. Okay, qaniiskii baaba sugu rababa asaga Majeerteennima lagu haystaa taagaya. Kitaab jaamacaan gacanta u saari karaa ina deeqasalweyn waa qaniis. Kitaab jaamac sababtana waa kuu sheegaa, walaalayaal. Ninkaas anigu waxaan iska askariga ah oo askari maroodiga duurgalka ahana qamiis yaraan shala kusoo tuurtay yulub. Sunnadii nebiga waa meelahayga anoo iska taxafsaaya keliga galaf kusoo siistay. Yaan dayn ka qabaa hadduu caay iga dhigaya? Ka waran qamiis inaan xirtay reebaadinimo hadduu u arka, ka waran walaalkay? Muxuu u arkaa horumar 40 sano isagoo jira oo baridu geedkaas leeg tahay inuu canug dhalla baraag la galo, ay baraag iskala raftaan, horumar u arka. Reer magaalnimo, reer baadiye waa inoo aniga reer magaala ah, buuma dabagaabaa u xiran. Ina deeqa salweyn aaye aabba lama qabo, Majarteenka annaga iskaga riixayn. Attention goob ah. Dhammaan waxaasoo dhan waa dul istaagaynaa. Ina deeqa salweyn gadaalaan u dhigaynaa asaga, galoofisaa loo xiranaa asaga. Halkaas dambe noo dhig kaas. Waxaan u soo noqonaynaa Master Booyadda. Horta saaxiibkay Master Booyadda aniga wakti badanaa ku dheganaa, ummaddaanna waa ila yaabanaayeen. Waa markii labaad oo adinku ku dhegan aan arkaayo ninkaan idinku baashaalayo. Ninkaanaan kuu soo jawaabay, maxaad ka rabtaa ninkan oo mataqa miskiin waaye? Haye, asagoo muufadiisii wixiisa isla soo dhacow soo fadhiistay, kilibkiisa dhala kusoo tuurtay, madaxweynaha Soomaaliya oo uu soo jawaabay golax guuxay. Dowladnimadii pictureka uu ka bixinayo, ceebta Foolxumada madaxweynaha qof malaria ku dhacday ama qof gaas ku dhacay micnaha u soo jawaabayaahu muxuu ahaa? Wasaarad ma jirto, wasiir ma jiro, agaasime ma jiro. Muxuu ahaa madaxweynahan horta ooba haba macnihi telefoonkiisu iska available miya asaga? Dacyaal miya adogu? War dowladnimada ha suurad xumaynina. Number one, waxaa la rabaa inaad wax ka fahansanto, wax unin kaga bilaaban yihiin. Wasaaradda hawshan ku shaqa lehaa la rabaa inaad tiraado wasaarad heblaa soo jawaabtay. Xaggeed madaxweyne? Ilaahu karaamadaha naga qaaday, ilaahu karaamadaha naga qaaday. Ma ogtahay qofku dadkii Soomaaligaa dowlad ma aysan arag, nidaam dowladeed ma yaqaanin. Qof walbaa taleefon u gatay, waxa uu ka hadlaya he doesn't even know. Walaa macna wixii dhammaa faataalnimo, jaahilnimo, dhaqan xumo, faraxal, wixii dhammaa faraxal, bilaacad meel bilaacada maaragta waa laskaga dhex rafanaya. Madaxweynaha uu soo jawaabay guuxaaye, maasha Allah. Waay tan labaad horta number one, Masar booyadda wuxuu suurad xumeeyey dowladnimadii, madaxweynihii, wixii oo dhan horta dhiiqu gelshay. Halkaas dhig. Number two, wuxuu dhiiqo kala geliyey guuxaaye. Lacagti waa istaagta hadda, saasay lacagtu u ordayday 50% lacagta 90,000 oo targetka ahaa waa lagu sii dhawaayay, stop ay noqotay. Qof walbaa gadaal u degay, wiilkii fuustaa loo riixay. Inta uu qaylo dhaaminayey, inta uu taahayey, inta uu istaalka yaallay, inta uu rafanayey, hal qof oo le hebelaa soo jawaabay iyo habaraa soo jawaabtay ma aragteen? Asaga wadaadkan waxaa u daran attention. Attentionaa la jecel yahay. Guriga kaa uba, guriga kaa uba, unuka dhala ceebayha, unukowna ceebayha ahe aan ka joojino. Madaxweynaha u soo jawaabay, wax beesa ayaa la bixiya. Madaxweynaha bixiyo ahaye beesada, madaxweynaha bixiyo unuko abgaalaha. Madaxweynuhu qofkii abgaalaha malaria ku dhacdaahu ma iskaga soo jawaaba asagu? Kaalay madaxweynaha horta Soomaaliya aniga waaba jahawareersanahay. Micnaha everything wasaarad u xil saaran iyo wasiir u xil saaran iyo hagaasimo u xil saaran iyo shaqaale dowladeed u xil saaran, hawl maba jirta miya? Wax kasta saa ka jawaaba. Yah, migration ma jiro. Wasaarad waxaan ku shaqo lahoo howlahan raadiso oo fiisa goobto lagala dhiilgalaya ma jiraan miya walaal? Muxuu ahaa madaxweynahan qofkii afgaalehe malaria ku dhacdaba loola tagaya u soo jawaabaya? Muxuu ahaa? Wasaarad la aadaamahu ma jirta miya? Base adigu up straight all the way xaafadda le riyaada. Waxaa naloo leeyahay Hawiya dowlad ma yaqaanin, waa saas. Xaqiiqada maantaan ogaaday. Hawiya dowladnimo ma yaqaan markii lagu leeyahay, qoladan dameeraha la arkay. Ilaahay nafaaciga in ka qaad. Bar waxaan niyo dacday, war waxaan niyo sawirka ah xaarku ka soo urayo 10 jeeraan inii sheegay oo horaan inkugu sheegay oo meel walbaan inka fahansiiyey oo si walba waxaan ka fahansiiyey. Qofkan annagu ceeb nagu yahay, dowladnimadu ceeb ku yahay. Wixii Maroko ka soo raaca waa ogeed, dhuusuu ka wareeg. Haye, anigu marka mana maalin kasta masawira inkaga digaa. Marka waa idinka kartoomada ka daba siday raacahe, maxaa aniga la ii sheega? Raaca, dabagala, because of dad wax maqlaya ma tiidin, dad juhlaha tiid. Canugii waa kaad lacagtii waa ka istaagtay, 56,000 ay ku istaagtay. Dhad ma soo hadlay madaxweynaha wixiisa dhan dhiibaya igaarka shibiska dhaharay unuka baa iska bidhuuqoysay unuko afgaala walaxeen. Ma xilli la hadlaa ma iskaga dhawaaqee walaal? Aan tashanno. Xilli lagu dhawaaq ma iska soo carrigsee. Adiga qof malaria markay ku dhacda maxaa lagu arkaa? Markii qof beerka beelo waay maraan ahayn laguma arkee, xageed ka soo baxdaa markaas? Yaa Bilaal walaalkay, saacaddaas un miyaad adigu hurdada ka soo kacdaa oo waxaaga soo qaadataa? Yab, caloolxumo cudurka weynaan maqli jiray. Tahluukaana haysata, tahluukaana haysata.
Qoortaa loogu jiraa meeshii Soomaaliya ahayd. Caan ma tahay? Ma xanuunsatay? Balaaye qaarkaas hore dufanku lahaa kuu soo fadhiyaba oo korkaaga sheerad ku raasaay. Shib iska dha igaarka madaxweynaha ya walax bilig ugu siiyaaye, adigu iska leeyare maxaan cunkaad argablabe anugaan ka hor wareeg. Ilaahay guriga kaa habiye, ninkaa iska faraha kala bax hawshiisa, waxba tari mayside. Gurigaa habee kala bax faraha ninkaas. Kaas hadalkiisa intaan uga haraa. Horta Soomaali marar badanaan waxyaale uga digay, gadaalayna ka ogaadeen wax badan. Ina Deeqa Salweyn, Sumaya Gaymir oo soo fadhiista habeen dhoweed aas soo xaadiriyey, wuxuu arkay wiilkii dhuunqoys fiican oo ku socda. Marka wuxuu rabaa qabiil kuma hadlo inuu leeyahay, wuxuu rabaa sheer uu dadban inuu samaysto picture, oo wuxuu rabaa ina Deeqa Salweyn inuu guuxaaye timbara ah ku dhejiyo in Majeerteen ay wax u aruuraayeen. Picture noocaasuu bixinaa, number one. Marka wuxuu ka dhaansaday aniga, Daahir Calasow, Cabdulaahi Qajajac, koox dhan oo Hawiye ah. Fiiri midkan. Annaga wiilka ba annaga cudurka u keennay. Bal waxaad nagu caynaysid, ma xoolaad noo dhiibatay? Ma daynaa nagu leedahay? Haddii lagaa dhaansado golo waxa dhulkaa la iska wada taagaya. Maxaa munaafiq TikTok jooga? Alla maxaa munaafiq TikTok jooga? Alla meeshuu munaafiq badanaa. Dadka joogaa suqiyaali jecelaa. Alla dadka joogaa suqiyaali jecelaa. Waa laysku been guurayaa, aad yaa dhulka la iskaga taagaya. Wacdiya mid wacdi gashada xitaa waa arkay adduun. Allahu akbar. Oo cadaan idhi, walaalkay, adigii masaa wax yeelooy? Buugaaba wax lagu soo qorto, horaa wax laga akhrisaa. Saa saddex aa laleeyahay, xaggaa la fiiraa wax yar ka bacdiyo. Okay, aniga walaalkay aad maasaasii galooy. Hay hay saa wallah, maasha Allah, aniga wallah wiilkan hay hay maanta koor kuma taageerin aad kobatayada kaya ku socda. Fiiriya, macnaha waa saacadda muuqaalka la daawanayaa la taageersay qofka. Soomaali qiira la yidhaha dadka anaa kaa aqaano. Ninkii wasa iga aqoon og dadka ciga qabtay dharka ka wada siibay ee saacadaha lagu hor joogo unbaaba la qiiraysay. Luuqa jiirada ma la galay, maba ahanba qofkii. Marka now meeshaan nio TikTok ani dadka waa la yaaba victimka xoqoonta dadka marka hore soo doonto. Niyo haddaadan rabin inaan wax lagaa sheegin, qofka lama maago, shakhsiyaddiisa lama galo, lama duro, wax lagama sheego. Hooyada haddaadan rabin qofkaan haddaad maagtid oo ka xanaajidid, meeshuu doono kaala xidhaa. Waa qof xanaaqay, baangaduu qaadaa maahane luguhu ku jarjaraa. Aniga saas ma ku dhihin, saasaa iila hadlin. No, waa lagu dhabaa inta lagu foorariyaa lagu dhabaa weliba. Ay taa waxaa sheegaydaa meesha dadka soo sumaada soo doono dadkaadi. Adiga dadka ma soo doonano. Haddaad dadka soo doonato waa la iska kaa dhicinaa walaal. Xaqiirono galofisaa lagu xidhanaa galofis, markaasaa ayaydaa xataa dabadeeda laga dhaansana. Maxaa ka hadleeniyo wariyo toban karaa baa meesha ma masaajida dadka qiirooda waa la yaaba. Aniga yidhaahdo wallahi nin fiican waaye qofkaas ma caytamo. Okay ku jira. Ar aniga CK ma arka niyo, hay wereerinina niyo, aniga CK ma arkiye. Waxay soo qabtaa asagu anaa furaa life baa soo geli laaya allay caayaa kulahaa adduun. Ar ninkii niyo, ninkii waaba jilcaba. Haddaaba kelmad yar tiraahdi ficton wuu hura ka xoqanaaba baasaahi aa loo saaraaba. Kii kaloo baabka burcaha laftarkiisii ma haya, asaga laftarkiisa waa wareersan yahay ayaantaan. Waxaan kaloon arkay ninkii ahaa ninkaas, laakiin aan ka dhaco nin golofis xirtaan arkay oo reer Puntland ah oo gabdhihii Isaaq oo dhan ka dhaansaday. Adduun wallahi wareerana haysta, gabdhihii xitaa ma badbaadayaan ayaantaan, istaaggaa la iska wada ridaya wallahi. Baasinkow. Midda kale Isaaqow, adinka caadiyaaba usoo guurteen be Puntland inay go'day maa u qaadateen macnaha?
Yah, mise Cira hoos ka sii wadaa macnaa Yuhuudda waxaan ayagu ku boojeehahay wax waa la isku daraba macnaha. Sheeko hoose maa socota. Xilliga Muuse liinta dadka la sii jiray be oo Muuse ni la daacadu ahaaba. Wax soo tagar xajiskii oo dhan soo tageen, baabka Burcale laga soo tagay. Arbaabka wadna iska soo tagniyo meesha ku jandhagina margiyada ku dheeraaday. Qoladan ma jeerteen ciyaantan si fiican wax u karinayaan. Meesha imaw, meesha iska imaw niyo, dadkaaga dhexda ka soo gal. Hooyadaa jiheeya ha dhabee naga tag. Annaga xaggaa jiheeye noogu soo qoray macnaha. Habartaa ha dhabo. Jiheeye ayeydaa ha u iljabi ayeyda ceernadaa. Shuluqi Wisil maxaa ka jira? Waa maxay Wisisha waxaa soo qoraysiin? Ma dagaal baa ka dhacay Wisil? Wisil dagaal miyaa ka dhacay? Life memberka ii taabta guys. Wax dhibaataa maa ka jira Wisil? Maya, taa xaaladda Wisil waxba kalama socdo saaxiibayaal. Hal xabo aan kala socdo ma jirto. Wax sidaa u weyn oo aan kala socdaahu ma jirto walaalkayow. CK yaa waayo qofka isla joogaan? Yaa waa qofku la joogo? Oromkiiu la joogaa miyaa? Waa arkaa oromkiiu la joogaa. Oromkiiu la joogaa. Laa ilaaha illa Allah. Oromkiiu la joogaa.
Okay, niyo dhalinyaro badan baa raba inay hooyooyinkood aniga ii keenaan oo idhahaan, "Xuseeno, hooyo aabba waa cuni waaye, noo gooso, noo cun." Waa kuwa fiiri, damiir ma laha, xalaal laguma dhalin, meherxad baa lagu wada dhalin. Horta ma taqaanaa meherxadka sidiisuba waa sino, waana xaaraan. Dhammaantood waxaa lagu dhalay meherxad, because qofka haddaad neceb tahay lama daawado, waa laga tagaa. Dad qofka neceb tahay waay u follow garayne. Waxaa arkaysaa qofku neceb oo haddana follow kuu ah, oo haddana isla adigii haddana ku neceb, follow buu kuu yahay. Xagee loo raacayaa? Marka guys, suldaanka ilaa iyo hadda live baa ii furan, iima imaanin. Marka suldaanka lacag ha ku dirina. Aniga foosta beenuu igu soo riixay, lacag buu si khalada ku gurtay. Qofkii suldaanka $1 ku dira, waxaad ogaataa lacagtaada inaad ku dirtay meel khaldan. Waa imaqlaysaan soomaa? Isaguna wuu joogaa. Hadduu imaado dee dembiguu qiranayaa ama wuu iraali gelinayaa ama wuxuu idhahayaa, "Warniyahow, aniga arrinkaas saas iyo saasay ahayd," ma garatay? Laakiin suldaanka lacag ha u dirina. Qofkii $1 suldaanka ku dira, waxaad ogaataa lacagtaada inaysan sadaqa ahayn. Ogow, nin adiga kaa xoog badan lacag ha u dirin. Okay, ninkaas waa la wada yaqaanaa, gamer buu ahaa, halkanuu joogay. Okay, SJ baa u ciyaari jirtay. Maantana samafalaan ahay, ha ka yeelin. Aniga waxaan ku haystaa waxay tahay wiilkii jareerka ahaa ee uu igu soo riixay, ee aan caawiyey, ee uu beenta iga sheegay, ee uu lacagta ku gurtay. Marka suldaanka qofkii lacag ku diro, adiga ayaa cirka rob ku og. Waxaas sadaqo kuuma aha ee waa xaaraan. Okay, Idris Bee baan u diray. Waxaan ku dhahay, "War in adeero, ninkaas foosta beenuu soo riixday, qof aan caawiyeybu waxaa ku sameeyey, codkayguu soo saaray. Idris Bebe oo la soo hadal." Ilaa iyo hadda Idris Bebe iguma soo warcelinin. Isagana hawshiisa iyo qaaraankiisa iyo shaqadiisa ayuu weli iska sii wataa. Niyow kaale, moderatoradii ma joogaan miya?
Moderatoryadeeda ma joogaan. Dadkan ma wastaan? Ani ma dhalin, aniga views ma rabo. Dhammaan wasa. Anoo arkaya 1500 haddaad mute saartaan, I don't give a fuck. Wax iga galay ma laha. Qofkii cay soo qoro ama wax ani aanan raalli ka ahayn, ayro mute saar. Ku dhammaantood liqsiiya ayar. War waan idin yasaa oo mute baan idin saaraa oo candhuuf baa idinku tufaa. Waay aa ii daawanaysaan?